Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaanu ku hadli doonaa amaanu ku sharxi doonaa sidaad qeybta hoose amba saddexda button ee hoose mobilkaagu leeyahay amba qeybta loo yaqaano navigation barka aada ugu bedeli lahayd ka iPhoneka oo kale. iPhoneku qeybtan wuxuu ku leeyahay keliya hal button oo dheer, halkaa button ayaana qabta dhammaan shaqada ay qabtaan saddexdan button. Haddaba saad u furan lahayd navigation barka adigoo isticmaalaya mobilkaaga Androidka, sidoo kale sidaad u isticmaali lahayd ama aad u ogaan lahayd halkaa button siduu shaqada saddexdan button u qabto. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa, haddaba saddexdan button shaqadoodu waxay kala yihiin: buttonkan cornerha amba ka dhinacan ugu xigaa waxaynu u isticmaalnaa inaynu kaga soo baxno haddaynu meel galno, inaynu kaga soo noqono. Sidoo kale kan inaynu dhammaanba kaga soo wada baxno, inu qeybta displayga ama qeybta ugu horeysa ee mobilkeena ayuu ina keenaya. Qeybtan saddexaad ama saddexdan laynaxa kor ujeede, qeybta buttonkan cornerhana waxaanu isticmaalnaa inaynu applicationski amba barnaamijyada ugu dambeeynu furno, ka aragno, aynu kaynu rabno ka galno. Haddaba saddexdan button si aad u bedeshid, ugu horeyn waxaad soo furan doontaa settingska mobilkaaga. Kadib qeybta display ku qorantahay ku dhufan doontaa, hoos ayaad usoo wadi doontaa. Waxaad arki doontaa meesha meel ay ku qoran tahay navigation bar, meesha ayaad ku dhufan doontaa. Meeshaas aynu ka aragno, waxaanu aragnaa buttons oo waxay noo saaran tahay buttonkan imka noocaynu yahay, waxaanu u bedeli karanaa kaa hoose. Sidoo kale buttonska wuxuu leeyahay laba option, waad kala bedeli kartaa, laakiin muhiim maaha, mana aha waxaynu u soconno. Meeshan waxaad ka dooran doontaa swipe gestures ama taas ay ka dooran doontaa. Sad aragtaana isagaaba ku tustusaya qaabka loo isticmaalayo. Iminka halkan waxaan ku arkaynay marka hore saddex nooc, markaa iminka wuxuu ka dhigay hal nooc oo keliyata. Sida iminka haddaynu haddaba kasoo wada baxno, markaynu doonano haddaba inaynu kasoo noqono, tusaalehaan applicationkan aynu dhex galnay kalaaliya kanu rabno, markaynu doonano inaynu kasoo dhex baxno, geerkan ayaad san usoo riixi doontaa, waad kasoo noqon doontaa. Tusaalehaan haddaad iminka profileka xitaa kasii dhex tagtid, san ayaad kasoo noqon doontaa. Calaamadii cornerhan shaqadii qabanaysay waxaa qabanaya geerka oo waad kasoo noqon doontaa. Meesha allaaliya meesha doontay haddii aad geshid, geerkan unbaad calaamada geerka midig unbaad kaga soo noqon doontaa. Sidoo kale tii kasoo wada noqoshadee ku keenaysay qeybta displaygana, tan unbaad kor usoo jiidi doontaa, saas ayaad uga soo noqon doontaa. Sidoo kale optionkii cornerhan yaalay ee aynu ku ogaananay applicationada aynu isticmaalnay, applicationski ugu dambeynu furnay, isagana sidaan baad in yar xajin doontaa. Sidaas ayaanad u dayn karaysaa kuna ogaan karaysaa applicationadii ugu dambeeyaad furto. Sidoo kale waxaa awood u leeyahay haddii aad sidan yar usoo riixdid inaad ka geli kartid barnaamijkii ugu dambeeyaad isticmaasho oo keliya taa calaamadan dheer hoosta ku taala unbaad hal mar san riixaysaa calaamada, wuxuuna toos kuu geyn doonaa applicationkii ugu dambeeyey ee aad furto. Sidaa yare aada iyo aadkoo fudud ayaa loogu bedelaa qeybta navigation barka Samsung amba Androidka ka iPhoneka oo kale. Inaad aad uga faystinayaan filaya. Intaasaan kusoo gabagayn doona muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay booqashada kuwa, subscribe saar, videogana like saar. Aada iyo aad baad mahadsanta.